Xildhibaanada arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka, dhammaan agaasimayaasha waaxyada ee gobolka Banaadir iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, dhammaan waxbarashada maanta inala joogta halkan ee ugu horeeyaan midowga iskuulada, midowga daladaha iyo midowga macalimiinta, dhammaantiina waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn inoo ah anagoo mideysan oo ku magacaaban maanta bahdii waxbarashada ee dalka, gaar ahaan bahdii waxbarashada ee gobolka Banaadir, in maanta aan halkan u fadhino inaan daahfurano qorshaheena 5ta sano soo socota biidni illaahi alkariim. Wasaaradda waxbarashada waxaa farxad gaara iyo sharaf u ah in maanta ay goobjoog ka ahaato waxbarashadii dalka oo hoos loo dhaadhiciyey, dhammaan maamulada dowladda federaalka ay hogaaminaysana ay qeyb ka wada yihiin. Taas waxay caddeynaysaa in waxbarashada dalkeena ay tahay system dhaadhacsan oo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan maamul goboleedyada kale. Sida aada la socotaan, ardaydeena baahidooda wax badana laga waramay, laga sheekeeyey, gaabis badanna way jireen. Laakiin markii aan helnay, ay wada fariisteen federaalkii iyo dhammaan waxbarashadii ay ugu horeysay gobolka Banaadir, waxaa la isla go-aansaday in la helo qorshe waxbarasho ay hoggaan u tahay wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya. Laguma koobin in keliya wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya ay hoggaan u noqoto. Waxa uu qorshahaas la sii xiriiray qorshaha guud ee dalka, kaasoo caddeynayay, kala saarayay baahiyaha dalka ay leeyihiin. Waxaa waajib inaga saarnaa markaa in anaga keliya aysan noqonin culeyska waxbarashada uusan ina saarnaanin, laakiin gobol walba, guri walba, xaafad walba iyo degmo walbaba waajibka waxbarasho ee ka saaran in halkoodii ay ka qabtaan. Waan ka xumahay, idinkuma dheereynayo hadalka, inkastoo aan jeclaa wax badan inaan idinla joogno, waqti badanna waan idinka qaadanay, waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan rabaa inaan bayaaniyo saddex qodob oo muhiim u ah qorshahan. Qorshahan marka hore waxaa muhiim ahayd helitaankiisa. Maanta waan helnay, waan daahfurnay. Wuxuu u baahnaan doonaa budget, taasaan oga fadhin in gobolka Banaadir uu ka shaqeeyo, wasaaradda waxbarashada federaalkana ay kala shaqeyso, ay ku caawiso dabagalkeeda, sidoo kalena fulin. Waxaan rajeyneynaa in qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ay hoggaan u noqon doonto wasaaradda waxbarashada, anagoo gacmaha iswada haysana in aan u fulino sida ay u qoran tahay, maadaama ay ku qoran tahay baahiyaheena. Baahida waxbarasho ee dalka ka jirta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos ka xariiqday ayay daba socotaa qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee waxbarashadu hadda uu sameeyey, si lamid ah dhammaan maamul goboleedyada. Qodobka labaadan ka hadlayo waxay tahay si aan u badino accesska ardaydeena. Sida aada la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahana aan uga mahad celinayno in sanadkan uu noqday ajendaha labaad ee dowladeena waxbarashada ardaydeena. Waxaan ogaanay si aan u helno maskax nadiif ah waa in ardaydeenu ay wax bartaan. Si aan u helno maskax ka maran marin habaabin, ka maran in lagu shubo caruurteena ajando qaldan, waddankeena lagu duminaayo, in aan helno waxbarasho nadiif ah. Si aan u kordhino accesska ardayda ee gaaraysa ku dhawaad 5 milyan oo maanta aan iskuul dhiganin dhammaan waddanka oo dhan, si aan u kordhino, inaan ka shaqeyno in aan badino macalimiinta oo aan gaarsiino. Sanadkan aan ku darnay 3000 oo macalin ay maamuleyso dowladeena federaalka Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, guddiga miisaaniyadda iyo guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka oo arrintaas ka geystay wax badan, naguna kaalay, naguna caawiyey in waxbarashada dalkeena ay noqoto mid ka mid ah ajandayaasha ugu horeeya ee dalkeena. Waxaan rabaa si gaara inaan u bayaaniyo waxbarashada dalkeena inay tahay mid inclusive ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qalinka inay wada qaataanna ka shaqeynaysa. Taas waxaan jawaab uga dhigayaa nabadoonkeeni yiri dadka waaweyn wax lama baro. Waxaa jirta qorshe hadda socda, bilowday already, inay iskuulo u furan yihiin dadka waaweyn, ayadoo aan ka hortagayno in waddankeena ay ka baaba'do qof aan wax qorin waxna akhrinin, si waalidka iyo ardaydana ay iskula jaan qaadaan, insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u baahnaan doonaa qorshahan inaan fulino, inaan gacmaha isqabsano, dhammaan bahda waxbarashadana ay ka qayb qaataan hadduu Ilaahay yiraahdo. Wasaaradda waxbarashadana mar walba inay u taagnaato La shaqeynta dhammaan maamul goboleedyada ugu horeeya gobolka Banaadir, la socodka in qorshahaas uu fulay Ilaahay idinkiisa. Sida aada la socotaana, maamulka gobolka Banaadir waa gunti ay ka bilaabanaysay shaqo walba. Haddii uu guuleysto qorshaha 5ta sano ee gobolka Banaadir, dhammaan maamul goboleedyada kalena waxaan rajeynaynaa inay ku guuleysan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyntii, ka wasaarad ahaan nafteena iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaynaa, waajibkana saaran wuu ka weyn yahay waajibaadka saaran dhammaan qeybaha kale ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, sababtoo ah waxaan ka shaqeynaa anaga maskaxdii ardaydeena. Waxaan marti u nahay caruur da-dooda ee u dhexeyso 5 sano ilaa 19 sano oo inooga baahan inaan jiheyno, in aan barno waxbarashadii saxda aheed ee loogu talagalay. Ilaahay idinkiisa, 5 sano kadib waxaan rajeynaya inaan halkan isugu nimaano anagoo wax badan ka bedelnay ardaydeena mindsetkooda, u jiheynay in ardaygeen uu noqdo arday jecel dalkiisa, caruurteenana ay noqdaan caruur dhan walba diini, akhlaaqi iyo qiyam intaba ka dhisan, Ilaahay idinkiisa. Annagana waxaan u taagnaan doonaa, hadduu Ilaahay yihahdo, mar walba inaan la socono arrintaas. Si gaara waan ugu mahad celinaya maamulka gobolka Banaadir, magaaladii dulqaadka badneed, dadkeeda ay dulqaadka badnaayeen, wax badan oo cabasho ah kasoo kabatay, maantana u taagan in system waxbarasho ay u mideysan tahay dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada ee gobolka Banaadir ku suganna maanta halkan lagu daahfuro. Annaga waxay inoo tahay farxad gaara, waana idinkugu hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.